Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawada laydin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Somali News 724 oo halkaan idinkaga akhrin doono anigoo Ismaaciil Cali Ajay. Qodobada aad warkeen aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ka hadlay qaraxa lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland. Waxaad kalood warkeenna aad ku daawan doontaan maxaa hortaagan qabsuumidda shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaad warkiina aad ku daawan doontaan madaxweynaha Galmudug oo safar deg deg ah ugu ambabaxay Nairobi. Ujeedka safarkaasu muxuu yahay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo kulan xasaasi ah yeeshay. Kulankaasi maxa ay uga wada hadleen madaxweynihii hore Soomaaliya iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya? Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, daawadayaal, Hindiya iyo Shiinaha oo soo afjaraya dagaalka ciidankooda ee xidka lagu murunsan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee asxaabay u diyaargarooba. Daawade, haddii aad ku cusub tahay janalkan, sabscribe saar, gambaleelka taabo, siina share garay si asxaabtaada kale u gaarto wararka iyo macluumaadyada aan soo gelino janalkan. Warkii oo dhan waa hagaag daawadeel, iminkan idiin soo qabta qodobka ugu horreeya warkeena aad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland marxuuma Shaafi Raabi Kaahin iyo muwaadiniinta kale ee ku waxyeelowday qaraxa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxa uu madaxweynuhu Allah uga baryayaa in uu naxariistiisii janno ka waraabiyo, sidoo kalena dadka dhaawaca ah uu caafimaad deg deg ah siiyo. Madaxweynaha ayaa sheegay in Shaafi Raabi Kaahin uu ahaa muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa ugu soo shaqeeyey awood walba oo karaankiisa ah, islamarkaana la soo qaybsaday duruufo adaga. Waxa uu intaas ku daray madaxweynuhu in Shaafi Raabi Kaahin uu ka mid ahaa aasaasayaashii Jubbaland, isagoo maanta naftiisa ku waayey u khidmaynta shacabka. Dhagarta argagixisada iyo nacaybka ay u qabaan dadka muslimka ah caddayn dhab ah ayay u tahay sida ay maanta dadka shacabka iyo mas'uuliyiinta ee ka soo baxay salaada Jumcaha ay ugu beegsadeen afaafka hore ee beytka Ilaah, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in aanay dhabaha dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku doonayaan inay nabad iyo xasilooni helaan aanay ka leexin doonin falalka ay ku kacaan Al-Shabaab. Walaac xooggan ayaa waxaa laga muujiyey dib u dhaca ku yimid kulankii la filayey inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda shanta dowlad goboleed. Shalay oo Khamiis ahayd ayaa qorshuhu ahaa inuu shirkaasi furmo, ha yeeshee caqabado hor leh oo yimid uu u baaqday, waxaana jira isfaham waa weli ka dhex jira madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo madaxtooyada Soomaaliya. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxyidiin Shaatax ayaa sheegay in welwelka u muuqanaya ay tahay tanaasul la'aan madaxda dhexdeeda ah iyo qodobada soo bixi kara haddii ay kulmaan, waxaana uu qabaa in kulanka la baalmariyo laguna soo daro saamileyda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa safar deg deg ah oo aan horay loo sii shaacin waxa uu ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Diyaaradda uu UN-ka leeyahay ayaa la sheegay in uu ka raacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha uu ku qotomo safarka madaxweynaha Galmudug ee magaalada Nairobi. Safarkan deg dega ah ee madaxweynaha Galmudug uu ugu ambabaxay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinta biri ah lagu wado inuu Muqdisho ka furmo shirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wararka qaar ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu isla biri gelinka hore dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hoygiisa qadasharaf ugu sameeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulan gaar ah oo ay yeesheen ayaa waxa ay iska waraysteen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xal u helidda arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020-ka 2021-ka. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa tan iyo markii uu iska casilay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka aan ka hadlin arrimaha siyaasadda dalka. Kulanka maanta Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu dalka ku jiro wakhti kala guur ah, islamarkaana la isku diyaarinayo arrimo la xidhiira doorashada Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hindiya iyo Shiinaha ayaa isku raacay inay si deg deg ah u soo afjaraan dagaalka ciidankooda ee xidka lagu murunsan yahay iyo eedeymo la xidhiira afduub. Wasiiradooda arrimaha dibadda oo shalay kulan yeeshay ayaa sheegay inay xaaladda dejin doonaan. Ciidanka labada dhinac ayaa isku fara saaray xadka lagu murunsan yahay ee ay adag tahay in la iclaamiyo. Labada dhinac ayaa midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa inuu geyigooda kusoo xadgudbay. Isku dhacyada dhex mara ayaa mararka qaar waxaa ku daata dhiig. War-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo wada saareen ayay ku sheegeen in xiisadda haatan taagan aysan labada dhinac dan ugu jirin. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaasi. Wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelin idiin soo gaaro, subscribe saar, gambaleelka taabo, siina share garaysi asxaabtaada kale u gaarto.